On August 9, 1990, at 2:30 a.m., Ellen exceptionally asked Jennifer to go sleep in her own room because she needed to wake up early the next morning. Jennifer went to her room and read until she fell asleep. In the morning, Ellen can't find Jennifer, and the window of her bedroom leading out to the parking lot is wide open.
Bishii Agosto sanadkii 1990-kii, wakhtigu wuxuu ahaa 8-da habeennimo. Jennifer hooyadeed ayay la joogtay, waxaana ay hooyada ku tiri, "Gabadhayda, orod oo ii seexo." Inantii yareed ayaana sidaas ku jiifatay, balse subaxdii hooyadii ayaa istiri, "Bal gabadhaada ka soo kici hurdada." Dembiilahan waa mid daaliyey booliiska iyo baarayaasha. Sidoo kale waxa uu ahaa mid naxariis daran. Dembiga uu geystay dartiis qof ayaa dunida nolol silic ah ugu jira maantadan. Dil ayaa u dhaamay gabadhan oo lagu magacaabo Jennifer waxa ku dhacay darteed, oo marka aan kaaga sheekeeyo argagax kugu ridi doonaa. Balse waxaa yaab kale ah qaabka loo soo qabtay iyo cadaaladii oo timid 19 sano kadib. Haddaba sidee wax u dhaceen? Inta aanan u gudagelin qisadeenna, daawadayaal, waxaan marka koowaad idinka codsanayaa inaad muuqaalkan like-ta inoo saartaan, inoo sii share garaysaan. Wixii comment ah ama aad aragti ka qabtaan barnaamijyada aan halkan kusoo gudbiyana, qaybta fariinta ayaad iigu reebi kartaan. Aynu ku bilowna qisadeenna maanta. Dhacdadan waxa ay ka dhacday gobolka Texas ee dalka Maraykanka, sanadku markuu ahaa 1990-kii, waxaana ay ku dhacday gabar yar oo lagu magacaabo Jennifer oo 8 sano jir ahayd. Xilliga ay waxa ku dhacayeen, Jennifer waxa ay ahayd inan yar oo hooyadeed oo single mother ah la nool. Bishii Agosto sanadkii 1990-kii, wakhtigu wuxuu ahaa 8-da habeennimo. Jennifer hooyadeed ayay la joogtay, waxaana ay hooyada ku tiri, "Gabadhayda, orod oo ii seexo." Inantii yareed ayaana sidaas ku jiifatay, balse subaxdii hooyadii ayaa istiri, "Bal gabadhaada ka soo kici hurdada." Markii ay qolka gashayna waxa ay aragtay wax ka yaabiyey oo mar qura naxdin iyo anfariir ku riday. Ma filayn waxa dhacay, sababta oo ah gabadheeda meel ammaan ah ayay ku noolayd, waxaana qorshaheedu ahaa oo keliya in ay gabadha ama inanta yar soo toosiso. Haddaba maxaa dhacay? Jennifer hooyadeed ayaa qolka soo gashay, waxaana ay mar qura indhaheedu qabteen daaqadda qolka oo furan, Jennifer oo maqan, sidoo kalena aan sariirta jiifin. Waxaa ku soo yaraatay dunidii, naxdin ayayna la jaraysay hooyada. Waa ay yaabtay, meel kasta oo guriga ka mid ah ayayna ka raadisay gabadhii yareed, waana ay weysay. Isla markiiba waxa ay wargelisay booliiska, waxaana goobta yimid subaxdii booliiska, iyaga oo halkaas ka bilaabay baaritaan. Booliisku waxa uu aaminsanaa in kiiskan uusan ahayn mid iska caadi ah, yacni afduub iska caadiya, ee uu yahay mid aad u weyn. Isla maalintaas booliiska ayaa baaristiisa xitaa u adeegsaday eeyaha waxbaara. Waxa ay raadinta gabadhii yarayd socotaba, welina aan lahayn, kiiskan ayaa noqday mid dhib badan. In lasoo qabto dembiilaha waxaa ka muhiimsanaa xilligaas in raq iyo ruux la helo Jennifer halka ay ku sugan tahay. Muddo kadib oo uu booliisku iska quustay, kiiskana lagu daalay, maalin maalmaha ka mid ah dad deriska ah ayaa soo wacay booliiska, iyaga oo u sheegay gabadhii yareyd halka ay ku arkeen. Booliiska ayaa si toos ah u abbaaray halka wicitaanku uga yimid, waxaana ay hore u qaateen helikobter si cisbitaal loola cararo haddiiba caafimaad ama nolol lagu gaaro. Booliiskii ayaa gabadhii yareyd u yimid iyada oo jiifta beer dhexdeeda, sidoo kalena qoorta laga gooyey, yacni weli nool, laakiin qayb ka mid a qoorteeda midi lagu gooyey. Isbitaalka ayaana loola cararay inantii yareed ee Jennifer, laakiin markii isbitaalka loola cararayay xaaladeeda aad ayay u liidatay. Xitaa inay nooshahay looma malayneyn, maxaa yeelay dhuunta ayaa mindi looga jaray, xaalkeeduna ma ahayn mid sahlan. Ninkii afduubtay waxa uu jaray xididaha dhuunta, isaga oo kadibna kufsaday. Jennifer ma awoodin inay hadasho oo askarta la wadaagto wixii ku dhacay. Habeenkii la afduubanayay waxa ay ku soo kacday nin xoog u haya oo aysan garanayn ama aysan horay u arkin wejigiisa. Haddaba aan dib ugu laabanno bilowga. Sidee u afduubtay gabadha ninkani? Ninkaas ayaa guriga soo galay, sidoo kalena ka afduubtay, waxaana uu ku qaatay gaari Jennifer, isaga oo la tegay meel duur ah, wuxuuna u sheegay inuu yahay askari. Jennifer waxa ay ku soo kacday iyada oo kala dhacsan, hadli karin, sidoo kalena suuxsanaan looga tegay meel cidlo ah. Jennifer ma awoodin inay hadasho, balse hooyadeed ayay wax walba warqad ahaan ugu sheegi jirtay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa sidee ninka loo soo qabtay, maadaama dhibanaha uusan hadli karin, sidoo kalena uu ahaa ilmo yar oo 8 sano jir ah. Jennifer ayaa marar badan isku dayday inay ninkii afduubtay sawir ahaan ugu sawirto hooyadeed, waxaana sawirkii ay samaysay uu noqday ninka dembiilaha ah. Waxay u sheegtay magaciisa oo ay ku sheegtay inuu ahaa Denis.
Waa arrin adag oo murug leh, maadaama qofka dhibanaha ah uusan bixin karin xogtii la rabay. Booliiska iyo baarayaasha ayaana ku wareeray kiiskan, maadaama qofka dhibanaha ah uu weli nool yahay, laakiin aan laga heli karin xog dhammaystiran, maadaama dhuuntaba uu muddo kaga gooyey, hadalna uusan ka soo baxayn. Kiiskii waxa uu noqday mid meel loo raaco aan lahayn, dhibanihiina uu yahay qof cunug ah ama ilmo yar oo 8 sano jir ah. Waxa uu kiiskan socdaba, booliiska ayaa kiiskan kusoo gabagabeeyey in gabadha dharkeeda la xafido oo meel la dhigo, sidoo kalena dheecaano DNA ah oo laga qaaday meel la dhigo, si haddii berri ka maalin loo helo qof lagu tuhmay dembigaas, baaritaanada dib loo bilaabi karo. Inantii yareed ee Jennifer Scott ahaydna waxa ay sugaysay cadaaladda 19 sano si dembiilaha loo soo qaban lahaa. 19 sano kadibse FBI da Maraykanka ayaa gacanta ku dhigay nin lagu magacaabaya Dennis, oo sawirkii ay sawirtay lahaa, sidoo kalena magaca ay sheegtay magaciisu ahaa. Nasiib wanaag, sidaan hore idinkugu sheegaba, kiiskan waxaa si toosa u caddeeyey markii booliisku ay horey u keydiyeen xogteeda, dharkii ay wadatay, dheecaanadii laga qaaday iyo sidoo kale waxyaabo badan oo baaritaankan fududeynayay. FBI-da ayaa ka qayb qaadatay kiiskan, waxaana ay aruuriyeen gebi ahaanba dharkii Jennifer, iyaga oo ugu dambeyn ogaaday dembiilaha inuu ahaa Dennis, kaas oo galay dembiyo dhowr ah oo rabshado leh, violent crimes. Dennis waxa uu galay kiisas kale oo la mid ah kii Jennifer ee uu gabadhan u geystay. Gabadhii yareed ayaana ugu dambeyn 19 sano kadib heshay cadaalad. Gacan ku-dhiiglaha ayaa la xiray kadib markii ay ku caddaatay baaritaan DNA ah oo la sameeyey. Ninkan oo lagu magacaabayay Dennis Burford ayaana inta aan la xukumin waxaa ku dhacday arrin aad u layaab badan. Intii uu sharciga ka dhuumanayay, waxa uu xiriir la sameeyey gabar lagu magacaabayay Lisa oo ay isku dhaleen wiil iyo gabar. Laakiin sida ay xoguhu sheegayaan, wiilkaas iyo gabadhaas waxay ahaayeen kuwa sharci darro ku dhashay, yacni isma guursan oo waxay isku barteen club dhexdiis, waxaana ay ku dhaleen sharci darro, yacni iyagu aan isguursan. Markii horeba gaaladu isma guursan jirin oo guurkooda ayaa iska ahaa mid mala awaal ah, laakiin tani way kasii daran tahay oo heshiis isafgarad ah guurka ka hor ayay ilmaha iska dhaleen. Kadib markii loo xiray kufsigii Jennifer iyo iskudaygii dilkii Dennis, waxaa si toos ah ugu caddaatay inuu gabadha kufsaday, sidoo kalena uu dhibaateeyey, iskudaygiisuna uu ahaa iskuday dil. Sanadkii 2009-kii Dennis ayaa isdilay isagoo uu ku jira xabsiga lagu magacaabo Galveston County ka hor inta aan xukunkiisa la gaarin. Yacni isaga ayaa kiiskiisa soo xiray oo inta aysan maxkamaddu ku dhawaaqin xukunka iyo waxa lagu xukumay ayuu isdilay. Waxaana uu isku daldalay qol xabsiga ku yaala bishii Maarso sanadkii 2010-kii. Laakiin intaas oo dhan ka hor, Dennis waxa uu ahaa nin nolol caadi ah ku nool oo dhowr sano raaxaysanayay, laakiin ugu dambeyn sharcigu soo qabtay. Gabadhii yarayd ayaana sidaasi cadaaladda ku heshay, inkastoo xukunka maxkamadda inta aan la gaarin uu Dennis isagu isdilay. Qisadeenna maanta ayaan daawadayaasheenna qiimaha badan oo intaas kusoo gabagabaynayaa. Qof allaale qofkii ka helay qisadan waan uga mahad celinayaa. Muuqaalkanna waxaan ka codsanayaa inuu like-ta inoo saaro, sidoo kalena uu inoo share gareeyo. Wixii aragti ahna qaybaha fariimaha ayaad inoogu reebi kartaan. Qisadeenna maantana intaas ayay ku eg tahay. Nabadgelyo.